Waxaa sameynaya
Xagga aan marayaa maanta dhadhax xitaa ugu sheegtay waxba kama maqlayo baa iska dawar u tag.
Gaari baa lagu qaadayaa, fiiri, gaari baa lagu qaadayaa, soo noola gaari lagu qaadaya. Gaarigii teesana gaari lagu waday.
Maya, anis waa imaana, hadda imaana. Waa soo baxay Maxamed ee dhegeysta.
Haa, baxa baay maxaa door u tag, war u tag tagay warka waxaa.
Jaamacay wakaasa ninka kartida leh gaari baa lagu qaadaya, kartida dhan uu leeyahay gaarigaa in lagu qaado.
Ma adeerkaa baa kartidaada karti la'aantaada tusaysaa in adeer macaan.
Gaari ha lagu qaado ama makii gaari lagu qaado ama lugaa lagu qaado, 10 sano haddii kasoo wareegtana ma deenay.
Meel aabbaay inta degtid ara wiilka u tag haddaa rabtid inaad wax la xalisid, waa u dhowdahay.
Fiiri, waa ku soo dhawahay.
Haye, bas iska dega marka telefoonka iska dama iska laala isla laala.
Salma, Salma, waa u dhawahay baabaayo kama dheeri.
Haye baay macaan.
Gaari.
Ay, see tahay? Si fiican waa ku imaanaan waa rabaa.
Abaay mudgal, abaay waa ku baryaa mudgal.
Gurigiisaa baa qaana maanaa deyni, gurigiisaa ugu tegaya.
May maqle Cabdiweli, may maqle?
Gaariha lagu qaado ama wax kalaa lagu qaado, wallahi gurigiisan aadin.
Cabdiweli, may maqlaysaa?
Gaari baa lagu qaado, suga baa soo noqon.
Waa adeerkiis aabihiis la dhashay, ma aha in adeer, ma aha qabiil, waa aabihiis buu la dhashay. Wuxuu ninku u farbaxsanayo uu leeyahay waa dilaya, naftaa dhaafinaya, waa aabihiis uu la dhashay, waa adeerkii labaad, waa aabihii labaad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka lagu leeyahay qurbaha asxaan ma leh, hoy ma leh, walaal ma leh, adeer ma leh, ayeeyo ma leh, waxaas waa sababtaa ku cilmi qaado. Waa aabihiis labaad ninkuu leeyahay tooreedaa gelinaya, tooreedana gacanta ku haysto. Adduun aabbaha was wala qof kalean adduunka asxaan ka sugin. May maqla Cabdiweli?
Wuu baxay abaa, wuu soo noqday.
Qodob gaarigii ku qaaday la carab. Gaara lagu qaaday.
Ya.
Ka baq, waad ogtahay, no way, ogtahay.
Waa lagugu sameeyey, laakiin waa inaad samirtaa. Asabru jamiil.
Oo gabadhan qofka kula jooga waxay u eg tahay maamo Warsangeli oo cod waaweyn leh oo TikTok joogta mayada.
Maama.
Cabdiweli, may maqlee?
Waa inay gaari lagu keen lagu qaado maogiye inuu lugihiisa kusoo galo habeenka xale ka tegay waa xaaraanta nabiga iga tag.
May maqlaysaa?
Darbi jiif aa u noqdo wallahi.
Cabdiweli, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaba.
Adduunka Ilaahay qof kale dil, in adeer dil, ninkaas shay qabiila dil, ma aabbaha ninkii la dhashay baa dishaa baarta inaad dishid?
Waxa liigu sameeyey ma ogid, Salma Jaacbi.
Haddii wax lagugu sameeye, fiiri, qofka bini'aadanka waa ciishoon kartaa, wax waa lagugu samayn karaa, laakiin adiga see ku hamisay aabbaha qofkii la dhashay oo aabbahaagii labaad ayna gacan qaadid?
No, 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 Salma Jaac.
Ha.
Waxaad ogeenaa jira, iska daa.
Hadda bas waxaad ogeyn annaga noo sheeg, annagaa socoto la hadlayna, annagaa dadka ehelkaa la hadlayna, annagaa.
Ninka hooyadiis qadari way adigu ku qadarinaya miya? Ii sheeg.
Hooyadiis maxaa kaa galay? Hooyadiis Ilaahay asagaa isla xisaabtamay, maxaa kaa galay? Waa khaldan tahay in adeer macaan, maxaa asagii adeerka iyo hooyadiis ku dhex geliyey? Adeerka iyo hooyadiis maxaa ku dhex geliyey?
Salma baa marka argoosto.
Maxaa aargoosataa?
Waxaa dhan sheegaya baay no.
Fiiri, ani hadda ii sheeg, ani anaa private kusoo wacaya, aniga ii sheeg.
Abaa adduunka markaan argoosto ciil baxo, markaas wax walba sheegaya, markaasa gobolka hooyada ay joogto tegi karaa, ka hor ma tegi.
Gobolka hooyada, hooyadaaba magaalada joogtaa?
Liidsay joogtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal halaagaan arka, may soo socotaa marka?
War haddii 10 muslin la keeno oo diinta muslimka uga baxo, socota habeenka xalay iga tega waaye, labadeenna mid baa dunida ku noolaanay, ama anaan dunida ka haajiray.
Ma adeerka aabbaha la dhashaa dilaysaa?
ama War adu ka aabbahay la dhashaa sheegta, kuwa Soomaaliya jooga haddaan jaanis ku heli lahaa ma daayeen kan.
Waa maxay? Ii sheeg marka waxa ay ku geysteen dhibka intaa le ay ku geysteen, aniga ii sheeg. Inaadan macaan khalad weeye waxaa samaynaysa.
Jaamaca.
Aniga ii sheeg, anaa dhahayo wiilka yarkaa ka leexda masala diine, maxaad ka khaldan? Ii sheeg inaadan macaan aysan ahayn meeshaan waa ogtahay qofkii qof dilay inuu xabsi daa'im uu yahay ama xoogaa adduunyada laga qarinayo. 20 sano adduunka lagaa qarinaya, haddaa 30 sano jirtaa, 50 sanaa kusoo baxee. Ceeb wey inaadan macaan waxaa samaynaysid.
Hadalno tan xataa gudaha noo geli, soo baxaan wada fadhiisano, shaahi waxaa iska caweynaya ama tanna gey oo Bakistaanay.
Soo kac.
Qofku si kastoo uu yahay qofka fiican.
Soo kac Cabdiweli. Ya.
Labada ilaa saas lama ogtaag.
Maya, maya, soo bax walaalo, dukaankayga dhan aad dartaa usoo dayacee.
Gabadhi miyaa kuu timid?
Iskaga baxaa baa Salma, anaa joogo.
In adeer macaan hurdo la'aan hadday ku hayso, wax cun, waa cabta, intaa cunto cuntid. May maqlaysaa in adeer?
Salma baa markaa meesha ka dhamaado saa ku soo wacaayo.
Ya.
Markuu inta kasoo ka dhamaado saa ku soo wacaayo.
Waxaa laga yaabaa hurdo la'aan inay hayso, ma fahantaa?
May, may, waa saas, waa meeshaan hurdumaba jirtee.
In adeer macaan hurdo la'aan baa laga yaabaa inay hayso oo maskaxda xoogaa waxaan ku wax jiraan. Hurdo kiniin, hurdo sii, kiniin hurdo sii, wuxuu ku dego sii, cunto sii, waxaan ku yidhaahday. Cabdiweli, may maqlee? Wallahi waxa kugula hadla ma garanayo.
Haye, dhib mala Salma baa isaa ku soo wacaayo, hal mar ka dami xoogaa yar. Haye. Haye baa.
Ma waxaa u malayseen meel sahlan inay tahay? Qurbaha meel sahlan ma aha. Waa adeerkiis aabihiis la dhashay ma aha, yaa in adeer ma aha, ma aha qabiil ma ahan, waxa ma aha, waa aabihii kii la dhashay. Wuxuu leeyahay toore baa ku gelinaya qurbaha. Qurbo is not easy. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayuna badbaadi, ilaahayuna badbaadi. Waxaa laga yaabaa laftirkiisa inuu ma istaqaaniin.
Ma istaqaana waxay aga.
Ya.
Zalo saaxiibkeyga ma istaqaana maxay tahay?
Ede ma istaqaaniin, waa ku weydiiya.
Jijiga haa, waa isnaqaana uno.
Ha, wuxuu sameeyey adeerkiisa u dhaaranaya.
Wallaahi ma London buu joogaa?
Ingiriisku joogaa.
Ha, gabadha kaxeynaysa baan kaa zanaa, ma ogtahay Cabdiweli saaxiibkeyga weeyaan, waa isnaqaanaa.
Okay.
Isabella gabadha kaxeynaysa baan kaasanteeda weeyaan, aan adeerteeda.
Okay.
Maxaa daaray Cabdiweli saan ma ahaan jirnay.
Toorey buu wataa, hoos ku wataa.
Maxaa ka qaldan laakiin walaalo, meesha ma jigjigu moodaa ninka, maxaa qaldan walaalo?
Haddana kaaga daranka kulaha inaa xabsi gala diyaar baa uu ahayba. Inaa lillahi
Wax dhalinyaro u dhow ma jirto oo la wici karayo la hadlayaan?
Waa la kaxeeya, ase wiilka uu daaranayaaba la kaxeeya hadda.
Dee haa, gabadhan u sheego dee inama u diro inanka waxaa weeyaan goormuu soo galay isagu?
Ya.
Goormuu yimaaday wadankii baa ku ogaa ninkii?
Dhowr sanuu jooga, wuxuu dhaa 4 sano waa joogaa.
Beentii weeyaan, 4 sano ma joogay, two maybe one year.
4 sano laguma waasho, anu markaa 5 sano joogaa.
Sanad ama 2 sano uu joogaa.
No, aniga 5 sano, 5 sano markaa joogaa waasha.
10 sanaan joognaa.
2 sano laguma waasho.
10 sana la joogaa.
2 sano fresh waayo qofku.
Wuu cusban yahay walaalo, 2 sano maxay tahay, sanad ka hor jigjiguu joogay.
Wallaahi de.
Wuu joogaa wallaahi, 2 year buu joogaa.
Okay, ani 4 sanaa joogaa buu igu dhahaa.
4 sano ma gaaraysa, beentii weeyaan Cabdiweli, intaa isnaqaaniba 4 sano ma gaaraysa aga.
Walla baayo, astaghfirullah, naxdinta caloosha iga soo dhacday. Xasbi Allah wa nicmal wakiil, isagoo dilay baa ii sawirantay.
Cabdiweli niyo saa ma ahaan jirna, wiil yaroo fiican maasha Allah buu haaya, maxaa helay?
Aba way ka muuqataa, ana xitaa hadda dhow baaba isbaranaba. Wiilka maxaa qaatay?
Aniga 2 sano. Wadankiina isku garan jirnaa, xaggana waa isku naqaanay ilaa
Gabadhaan baa iyadana garanaysa, ma aqaana yay tahaa magoji.
Baay Salmi, anaa Cadweli aqaan, 2 sanuu joogaa wadanka, wiil yaroo fariis oo ahaa oo caqli leh, dhawaana shaquu bilaabay, xataa waa yaabay maanta markaan arkay, subxaan Allah.
2 sano joogaa. Haa, laba sano Haa, 2 sano.
Laba sano laguma waashee.
Laguma waalan karo, laakiin walaal qaali, waxaa laga yaabaa dee khalad ka tan weyn inuu arko qofka bini'aadamka badan qarsada maaragtay wuu wareeraa.
Salmaay. 10 sanaan joognaa walaalo, maana waalna, maxaa qaldan?
War waa la waashaa qurbaa, marka xoogaa joogto waa isku dhex yaacee.
Dee 10 sanaan joogaa anugu.
Ala Salmi, fariid baa taa baay macaana, kheer Allah ku siiyo, wallaahi bilaahi ya.
Ma muwaalinta see ana ilma adeerta sukay horlaayaa muwaalinta hadda dad kale.
Alla baay fariid, anigu magaciisii baa aabihii baa maanta loogu yeeray markaan arkay mindida, magaciisii baa ilaaweyba.
Maya.
Aabihii baa maanta Cabdisaaq waa ku hayay.
Ani hadda lifeka anoo canjeela iska dubanaya, ma ogtaha? Lifefkaa daawanaya buu igu soo dhacaa.
Haye.
Waan tegay mise wiilkaanoo dhaaranaya, cabaar baa dhegaysta.
Haye.
Waaba caadi, waaba runba dhaarto.
Alla aniga magaciisii baa intaa ilaaway markuu yidhi mindi baa wata naxdin darteed baa aabihii magaciisi maanta dhan Cabdisaaq waa ku hayay, mar dambe waxaa xasuustay magaciisii.
Aniga Salmo wallahi Salmo.
Ilaahay badbaadi. Wallaahi fariid weeye Salmo, maasha Allah, ilaahina
Salmo Jaamac life ku jirtaan arkay, markaa baan arkay ilka caskii baan arkay Cabdiweli.
You know, waxaan aniga waxaa usoo qabtay mataqaanaa, waxaa usoo qabtay lifeka usoo gala mataqaanaa. Maanta dha hadda aniga aan lifekiisa saaranahay, dad badan ima soo raacayaan.
Waa run.
Laakiin kayga haddaa soo furo, dadku way arkayaan, dee ehelku dadku way daawanayaan.
Waa run, waa la raadinaya wixii u dhowna.
Way raadinaya, haa.
Allah, Cabdiweli waa Cabdiweli maskiin weeyaan wallaahi.
Wallaahi wiil deganoo edeblo waxa kuri maskiina buu ahaa, 2 sano wadanka jooga ayaan u yimaaday kow anu meesha isku barnay, moogtaha?
Dee haa, 2 sano weeyaan, 4 sano ma gaarayso.
Haa, isagoo cusub baa isbarnaa, weliba isagoo cusub yaan ku dhihi, astaghfirullah, isagoo Itoobiya joogoo bixi rabaa baa isbaranaa.
Berigu Jijiga joogay.
Gaalkacayaan wacaa.
Wallaahi waa fariid Salmo.
Hooyaday hurda xataa hurda ka kiciya dhamaada. Hooyo, laba wiil baa isdishay oo maxay yihiin?
Salma, ma reer Gaalkacyadu isku hayeedeen adigu Cabdiweli?
Waa fariid walahi.
Wiilka Qaraabaa nahaa.
Wallaahi war ninkan waa saaxiibkayga Cabdiweli.
Wiilka reer ugaas waa reerkayga, waa reerka reer ugaasyada waaye.
Wallaahi waa war saaxiibana ninkan ma wala tahay.
Wallaahi Salmo waa gob, ilaah waa ku dhaartay.
Hooyaday baa hataa hurda ka kiciya. Hooyo, laba wiil baa isdishay oo yaa weeye hataa Ma taqaan.
Yaa weeye. Basay u kala celiso wallaahi bilaa fariid.
Oo xagee oo maanta xagee ku nool yihiin? Alla hooya soo arag baa.
Macaa.
WhatsAppkiisa ii soo shargaray Salma, ninkan waa saaxiibkayga Cabdiweli.
WhatsApp hurdada ay ku yaraato abaay, waxaan waa moogtahay, bini aadan baa tahay, moogtaha laba fiilaa saas u kaa damaraysa laba habeen maxaa seexan waay.
Eedo Gabadha kaxaysay baan lambarkeeda rabaa, snaabkeedii lambarkeeda waa anaa hayo noqo kusiina daad doonaysa.
Iyo adeer waa waalid, asagaa khaldan ama adeer
Waa adeerkiisa aabihiis la dhashay, ma aha qaraabo qabiil waxa.
Waa ogahay, haddii la sabi lahaa isaga la dhihi lahaa xoogaan uu kaa khaldan yahay, laakiin waalid garab garda uu kaa saxan yahay, raallo haddii la dhihi lahaa intaa keliya waa israahday.
Halo.
Wiilkaas.
Salma.
Haa baay.
Maamo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta?
Maasha Allah.
Gabadhaan aqaanaa, lambar ma ka hayaa gabadha kaxaysay?
Sug sug, way soo life buu soo galay, sug sug, life ma fiican taha?
Maasha Allah.
Maxaa ku dhacay wiilka yarkaa?
Waxba kuma dhicin, isaga adeerkiisa ismaagay, wax dhiba ma jiraane.
Eedo, qof toorey meel ula taagan wax dhiba ma jiraan, waxaan ha sahlanin, waxaan kale ma sahlan. Qurbaan ku cusub taha?
Ya.
Qurbaan ku cusub taha?
Wadanka waa ku cusbay, laakiin dhib ma laha haddaa cusbay, haddii kale waa iska garanaya wadanka xaaladiise.
May eed macaan, waxaan oo
Ee wuu iga lambarka wuu iga xirto, khadku iga xirtae.
Annaga xataa dadka dhan qofku ka qabanaya ma laha.
Ah, marka wiilkaan gabadha kaxaysay lambarkeeda ma
Hooyo macaan waxaa ku tiraahdaa waa lagaa
Hooyo.
yaqaanaa?
Hooyo macjuun.
Gabadha wiilkaaga kuma diidayo, baabuur kusoo kaxayso. Xaaladaha noocaan oo kale lama sahlado.
Haa, maya, dhib ma lahan, dhib ma laha, waa la xalinaya.
Ilaa ay xalismayso. Waxaa laga yaabaa anytime inuu hameenbarkii tago wiilkaas isagoo aalisaydi ama meel ku jarmaadaya, ama wuu ka yaqaana systemkiisa, wuu yaqaanaa inuu wiilkaas dilo. Wuu ku dhaartay maanta, wuxuu dhaaranay hooyadeeda.
Haa, maya, insha Allah, maya, khayr bay noqonaysaa, walaa khayr bay noqonaysaa, adinkuna ha u buunbuuninina, Salmoy.
Maanaan bubunin, aniga waxaa usoo qabtay inuu waxaan ku yidhaha dadku arkaan oo wiilka la caawiyo.
Haa, maya, waan ogay, reerkoo dhan waa ogyahay, reerkoo dhan waa ogyahay, reerka xataa
Eedi macaanina saas waxaa dhan halkaa gaadha lama rabin. Waxaa rabaa inaa idinku markii hore timaadaan.
Haa, maya, waa la ogaa, waa lala hadlayay, intaa waa lala hadlayay, telefoonka asagaa qaban waayay intii ka dambeysay.
Sax.
Marka waa la ogaa, de wixii dad baa loo wada diray, reerkoodoo dhan baa loo diray, way joogaan reer Cilmi Filib iyo daaweyn oo dhan meesha waa joogaa, waa loo wada tegay, ma aqaan de waxay u kala baalkeeni laayihiin.
Wuxuu ku leeyahay kii ii yimaadayba waa ee dhalay, hadda mid baa ii yimid waa ee dhaqo. Ani xitaa wala Bursaalax waxaa laga soo sheegay, raagaa wuxuu ii soo sheegay inuu nin loo diray. Wuxuu ku leeyahay nin baa ii yimaaday ee dhalay ah.
Bal insha Allah anaa aroortii baxaya haddaysan aysan ilaa iyo caawa aroortii.
Macaan Haddeertaan wiilka orad haddeertaan aad.
Ma umul baana eedda, umul baana, ma tegi karaye hadda, ma bixi karayo, ilmo yar baan haystaa, umul baana.
Iisoo kaxeeya ku
Waa kusoo diray geenyo baris.
Gaariyaa lagu qaado, wuu tegay.
Hooya ii timide, maxaa hooya telefoonka uga qaban laadahaa?
Qof ilaahan ka qabanay inaan dilo, markaa dilo mooge, markaa nolosha dhaafiyo kabacdi. Waxayga dhan ciilka dhan dhiiggiis gacanta carab ku dhadhami markaa kabacdi.
Okay, ma u malaynaysaa haddii ama horta dhegeyso, dhegeyso, war dadka ay soo codsanaya, dhegeyso, may maqlee? Ma u malaynaysaa maanta haddii maxaa la dhahaa, maanta haddaa qurbaha wax ku geysatid, ma u malaynaysaa inaad raaxa ku seexanaysid?
Abaa raaxa, abaa madaxay waxa ku yaala fiiri, raaxa, raaxa iyo nolol, nolol waa soo arkay waxay tahay.
Okay, ii sheeg, fiiri, fiiri hooya hadda, fiiri, fiiri abo macaane, hooya hadda lifekeyga joogta, hooyo maqal, telefoonkaa ka xiratay, caasinimo weeye. Hooyada intaasoo dhan 9 bilood caloosha kugu soo siday, waxaa ku yidhaahday maanta haddaad telefoon ka qaban weysid cuqubaaba kugu dhacaysa. Laamiga waxaa laga yaabaa gaari aan kuu socon baynu ku dardaro. Hooyo abo macaan, telefoon ka qabo.
Abaayo, hooyaday ma diidan adduunka.
Hadda hooyadaa macaan haddaa telefoonka haddaa rabto iyada ku ciilbax, iyada waxaa tabanaysa u sheeg, ku oy haddaa rabtid, adeerkaa weeye qofka haddana
Marka sigid baa jaran oo bixin, markaan baxa kabacdi hadleen.
Ya.
Waa baxayaan, uma anu gobol ma tegi, habeenka xalay ka tago ama ninkan maalin walba gaari maa lagu wadwadaa, intee sana gaari lagu wadwadaa?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso inaadan macaan.
Tag ama meel tag, hooyo u tag, hooyo umul weeye tir, ma tegi kara hadda, ma bixi karay tiraahda, ma ka naxaysi miyaa hooyo ya?
Abaayo, ana ciil inaan Leeds gobol ku taga mara, ninkaana raaxo ku noolaa habeenkii xalay ka taga.
Okay, fiiri, okay, waxbaaba ka tabatayba, adeerkaa weeye, qurbahan waarid maba jiro.
War adeer iyo waxa uu ii yahay male, hooyadiis buu isku yahay, wax uu ii yahay male. Anaas yuhuud iyo waxaan galan aniga.
Dhegayso in adeer macaan.
Waa ku maqlay.
Haydaal in adeer macaan, hooyo maa telefoonka ka qabatid?
Abaayo, waa la hadlay aniga markan go'aankayga soo dhammaysta anaa wacay hooyihii dad badan.
Fiiri, day dadka kale oo dhan ignore garee, dadka kale oo dhan cidna hala hadlay, laakiin hooyada haddaad telefoon ku dhegaysatid, yaa kaloo telefoonka?
Salmaan, hooyo ma diidin, please, waa la hadlay go'aankayga.
Yaa hadda ba ii timid, waxay telefoonka ma iga qabanayo.
Moobeelkayga wuu shidan yahay, ma soo dhacay ma aragtay? Please iga daa.
May. Wallahi alcadiim, waxay tiri wuu iga qaban la'yahaa.
Moobeelkayga soo ada hadda kula hadlay ma soo dhacay aragtay?
May.
Iga daay bas, go'aana ku kala tagnay. Go'aankayga markaan soo dhammaysto on ka soo ciilbaxo, markaas ka bacdi haddii xabsi laigu soo boqonayo, haddii meel kale laigu soo boqonayo, markaas.
Marka maadoo saa u yar baa noloshii nacdaa?
Socota nolol inuu raaxo ku noolaado aan ka tago habeenka xalay ka tago, waa inuu rafaadka maro ku kasii daran maro ku rafaado nolosha.
Fiiri, haddaa isdhibsateen inaa magaalo iskula noolaataan, maa magaalo kale inaad macaan aadid oo guudhid?
Markaa u guuriyo waan kuu sheegay, ana haddadaan boorsada i xiratay markaan tegay oo marka lugaha aan arko inuu lugteeda hoostiisa yaallo, markaasaan ka tegay. Haddii la i xirayo, haddaa gobol aadaya, haddii criminal noqonay maalintaa ka bacdi.